Xabaalaha masjid in laga sameeya waa xaaraan wey, ma banaana. Laakiin itikhaadu lqubuuri masaajid marka axaadiista laysu geeyo waa saddex xaalo wey. Xaaladii waa xabaashii masjid in laga dul dhiso lagu tukanay, taasi ma bannaana. Waxaan kaloo bannaanayn tan laynoo tilmaamay, wamaa yukrahu min asalaati fi lqubuur, xabaalaha dhexdooda in lagu tukado, iyaduna waa itikhaduha masaajid. Xabaalihii masjid ama meel lagu sujuudo ama lagu tukado yaa la dhisin in laga dhigtana waa la diiday, iyaduna waa xaalad labaad wey. Ta saddexaadna waa asalaatu calayha, korkeeda in lagu tukado, oo iyaduna kaba sii daran. Maxay saddexdaasi tahay? Xabaashii way dhisan tahay, masjid baynu ka dul dhisnay, masjidkaa gudihiisaynu ku tukanaynaa, xabaashuna dhinac bay kaga taallaa, xagga hore ama xagga dambe ama dhinacyada. Waa masjid in laga dul dhiso. Ta labaad, asalaatu fi lqubuur, meeshii xabaalahayd in dhexdeeda lagu tukado, laakiin meel bannaana baad ku tukanaysa, bannaankaasi laakiin xabaalu ku dhex yaalla, waa asalaatu fi lqubuur. Ta saddexaadna waa asalaatu cala alqubuur, asalaatu cala alqubuur, yacni xabaasha dusheeda inaad ku kor tukato oo dusha uga baxdo. Intuba waxay soo gudagelaysaa itikaaduha masaajid.